Idaacadda muraardilaaca, iska qiiransiinta iyo munaafaqadda fashilisa. War may fahanteen? Idaacadda fashilinta, muraardilaaca iyo iska qiiransiinta ayaanu bixinayaa maanta. Barnaamijkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay, bal haddayla daawada ninkan odayga maaragtay muraardilaacsan ee maaragtay iska qiiransiinaya xayraansan ee tiktokerka ah.
Buuggiisii ma yidhi dabaqada saraa soo gelaysa?
Daawada haa, weriyahan u jibinaya igu daranba.
U baahan yahay maanta Soomaaliya markuu arko teere isagoo ciil u haya ee uu yimi yali waa la saamxay, mar haddii la saamxay.
Sida la isku xiijinayo, la isku muraar dilacsiinayo.
Nin ciyaal suuqeeya, suldaan qaadka halkaa ku Qowlalada ay ka da'ayaan baa xukunaya, reer hebel baa suldaan u ahay.
Isaga baa ciyaal suuqa.
Waxaanu doonayaa dhadhamaraac. Dee shalay baa 250 buuggiisii qasnadaha dowladda looga gurayay.
Halkaa iyana, halkaa iyo xasuusnaada, khasnadaha dowladda 250 looga guriyey.
Muxuu odhanayaa? Welina buu raaligelin wasiirkii shalay tago.
Daawada halkaa iyana.
Maanta wadda ummadda waxaa ka daran kuwan gadhka dheer leh ee wadaadada sheeganaya ee masaajidadii meherada ka wada dhigay.
Ninkaas waxba muu reeban, waxbaba muu reeban wadaad.
Ictiraafkan nijaastaa bay tiri waa lagu xidhay, soo maaha? Oo ninkii qarankii baa damiyeyna wuu lugeynaya.
Waa buur madow buu sheegayaa.
Ayo waxaynu ka bilaabaynaa qodobkeena ugu horeysa, dhinaca dhaqanka iyo siyaasadda oo aada isu dhex galay. Dhawaan waxaa jiray
Horta aan in yar kagu daro. Xukuumaddu shalayto.
Hadda ninkaa dhegaysta, weriyuhu dhaqanka iyo waraysi waxaas ugu yeedhay. Waxaa la yidhi qof walba halkii bugtaa isagay belbeshaa. Ninkani wadaado oo buur madow isagoo wadaadada waddanka, salaadiinta oo buur madow isagoo jeeda, salaadiin kale, waxaas waa caadi. Sida qayladiisa iyo akhlaaq xumida iyo maarata jirnimada u hadlayo, sida Siciid Curay oo kale. Markaasuu doonaya cid inuu yidhaahdo wacyigeliyo, wax ka sheego. Laakiin si yaroo kaleo anaa idiin sharraxi doona, anaa su'aal ka jawaabi doona, anaa idinka dabageyn doona ninkaas waxa shidaya, wax la qaylinayo, wuxuu la xayraansan yahay, waxaasoo dhan aan isla soconno.
Ciil u haya ee uu yimi yali waa la saamxay, mar haddii la saamxay iska daa. Suldaan maaha nin mudaxraaday, nin ciyaal suuqeeya, suldaan qaadka halkaa ku sito oo qowlalada ay ka da'ayaan baa xukunaya, reer hebel baa suldaan u ahay. Waxaanu doonayaa dhadhamaraac. Dee shalay baa 250 buuggiisii qasnadaha dowladda looga gurayay.
Halkaa i xasuusnaada.
Maantana halkiibuu ku noqday. Muxuu odhanayaa? Welina buu raaligelin wasiirkii shalayta waday maanta wadda ummadda. Waxaa ka daran kuwan gadhka dheer leh ee wadaadada sheeganaya ee masaajidadii meherada ka wada dhigay. Ictiraafkan nijaastaa bay tiri waa lagu xidhay, soo maaha? Oo ninka yidhi qarankii baa damiyeyna wuu lugeynaya.
Maraynaayo waxaynu ka bilaabaynaa qodobkeena ugu horeysa, dhinaca dhaqanka iyo siyaasadda oo aada isu dhex galay. Dhawaan waxaa jiray
Horta aan in yar kagu daro.
Qof walba halkii bugtaa isagay balbashaa. Dhegaysta, wuu diiday.
Iminka markii uu joogay Muuse Biixi, ciyaalkii yaryaaraa ee Somaliland dhibaataynayay ee caayayay ee ilaa Laascaanood tegayay, soteera kuma jirin. Ma la yidhi saamaxad baa loo qaaday? Ma yimi? Wasiirro dhami ma gelbinayeen? Anigu odhan maayo reeray ku gelbinayeen, wasiirro dhami ma gelbinayeen? 250 wasaaradaha dowladda ma looga qaaday tigirkiiba oo ma loo qaybiyey?
Ha, buuggiisi.
Haa, buuggiisii ma yidhi dabaqada saraa soo gelaysa? Ma la yidhi waa la cafiyey? Maanta halkuu joogaa? Daraatii ku horeysa halkuu
Anaa ka jawaabi doona taa, anaa idinka jawaabaya, anaa idin sharaxaya.
Inanka adiga kula mid ah ee ama adiga kula mid ah kamarmaankeeda ama jooga Somaliland muxuu dareemayaa?
Ee qaranka difaacayay intii uu
Askarigii dhimanayay, askarigii dhaawacmay.
Munaafaqadda wataa, munaafaqaddu iska qiiraasiinta, munaafaqadda askari baa lagu marmarsiyoodaa.
Mar haddii la saamaxay iska daa.
Dantiisa ka hadli maayo.
Ee maantana Xamar tegey, muxuu askarigu
Askariga, askariga iska muraar dilacsii, dhulkaas la dhac.
Waxaa laga yaabaa dad
Saani dhulkaas kula dhac, Cabdi Goodow.
Waa jaahiliin.
Anaa ku fahmaye.
Iyagii baad u doodaysaa.
Adaa jaahila oo munaafaqad wada oo qabyaalad wada oo hodheelkii kaa xidhmay.
Qabiil aanu waxba ku Iisoo wadaynu geli doonaa ay geeyeen.
Anaa idiin sheegay ninkan dadka aflagaadaynaya.
Markaad eegto Nepal, markaad eegto Iran, markaad eegto
Aye, taariikh beenbeena. Aye, taariikh beenbeena noo wad, ii wad sheekada, haye.
Markaad eegto Kenya, markaad eegto Suudaan, markaad eegto Carabta, uprise baa ka dhacay. Markaad eegto Tiananmen Square, markaad aragto Times Square oo Latin America, oo Guatemala, Cambodia, waxaasoo dhan maxaa ka dhacay?
Beentii. Waxba.
Uprise baa ka dhacay.
Waxba kama dhicina, noo sheeg.
Dhalinyarada Duwan, hadday noqoto dhaqaale, hadday
Hodheelkaagii baa kacay, taasaan ognahay. Lacagtii xaaraanta lagu furay baa baaba'day, taasaan ognahay. Noo sheeg, noo waran.
Hadday noqoto negligence ay madax, hadday noqoto waxa lagu yidhahdo musuq maasuq, Waxaasoo dhan bay ka kaceen. Xumadii ku dhacdayna waad garanaysaa waddan walba. Inagoon la ictiraafin, haddaad maalin walba dhalinyarada dhakada kaga istaagto.
Ictiraafkii xitaa Israa'iil wuu dafiray, inagoo nala ictiraafin buu yidhi, wuu dafiray Israa'iil ictiraafkeedii.
Waa waxayna dilay marka iyagii weeye, marka iyagii weeye. Marka dambe dhalinyaradani nolosheedu way u heshin doontaa. Tanna joogi mayso.
Dee waaye, ord soo kici, de ord soo kici, waaban doonaynaa in la dumiye.
Ayay noqonaysaa. Dee shalay baa 250 buuggiisii qasnadaha dowladda lagu gurayay.
Eeg halkii qof walba halkii bugtaa isagay balbashaa.
Maanta
Afar jeer, shan jeer miyuu ku celceliya halkaa khasnadaha dowladda looga guriyey? Khasnadaha dowladda kelmadaan ka oran doonaa. Ninkan wuxuu yidhi caaqilkii baan ka horreynayna, wuxuu yidhi hay dambayso tuu isagu gubaysa ayuu horreysiistay, dabeetana wuu ku celcelinayaa khasnadaha dowladda.
Halkiibuu ku noqday, muxuu odhanayaa? Welina buu raaligelin.
Halkii buu ku noqday, taana anaa kelmada ka oran doonaa.
Muu odhanin raaliga ahaada wii khiyaameeyey, xitaa muu odhan.
Okay.
Because ceeb looma dhinto, he doesn't care. Waa wasiir.
Laakiin Cabdigoodow, dhinac kale ayay dadku ka taagan yihiin arrintaas, oo marka loo eego waxaa jiray dee wariyayaal iyo dad kala duwan oo siyaasiyiin oo fallaagoobay oo dhinaca Soomaaliya galay oo ay xukuumaddii Muuse Biixiyey ishayeen, oo ama aragtiha ku kala duwanaadaan ama dadka qaar siday wax u arkayaan qabiilba ha ku kala duwanaadaan, adigu siday doonayaan ba wax u arkaan. Dadkaasi markii isbeddelku dhacay way soo noqdeen. Dad badan baa xal u arkay inay soo noqdeen, maadaama qofkaaga kaa soo horjeeda amase kaa aragti duwani dee cadowgaagu ku isticmaalayo. Dad badan baa u arka in ay Somaliland u tahay badbaado inay soo laabtaan dadkii ka maqnaa lana cafiyo. Adigu arrintaa xaggaad ka eegaysaa?
Dimi haddii la cafiyey soo oran maaha. Cafis eeg, waa la ina bixiisi ilaa iyo Daahir Riyaale ina Cigaal, dee waa la iscafinayey, waa la cafiyey. Wasiirkii yidhi shalayto cafis baa lagu qaaday, maanta inanka halkuu ku noqday? Soo halkiisii kumuu noqon.
Hadduu ku noqdo, maxil buu dowladda u hayay?
Maxay tahay su'aal?
Maxil buu hayay? Anaa ka jawaabi doona.
Adigu ummadii raali gelisay.
Anaa idinka qancin doona. Anaa ka qancin doona.
Haddii aad raaligelin weydana, shalay qabiil baad kula socotay, tanna waad kula socotaa weeyaan. Laakiin waa inaad adigu
Adaa qabiil kaa hadlinaya, adaa hudheelkii kaa kacay, adaa lacagtii ummadda canshuurta qabyaalad lagugu siiyo ummadda.
Howlaha laga sheegaray wuxuu shaqaynaya.
Waxba waqtigu yuuniga lumin. Haddaba soo dhowaada. Hogo tusaale yar baan idinka samaynaya ama mahmaha yar baan samaynaya tusaale ah. Waqtigii casru jaahiligii, ninka Juxa la yidhahdo waad maqasheen sheekooyinkiisa. Ninka Juxa la yidhahdo ee dameerada wan jira, Carabtaa joogay ee xaabada soo guri jiray. Eetana waxaa dhacay, ninkaasi nin iska duurka gala, dameer le buu ahaa, xaabuu soo guraa, wuu iibiyaa, reerkiisu dabeetana raashin iyo lacag iyo waxuu doona u geeyaa, nimca alxamdulilah bay ku jireen. Deetana waxaa dhacay dariskiisii oo raggoodu aanan dee shaqo tagin oo nimankaa sida maaragtay iska intay suuqa tagaan iska soo sheekeeya maalayacniga soo noqdo iyagoo bilaa waxba oo reerkii ku dulbaktiyey oo isku dulgaajooday. Dabeetana nimankii bay ku kaceen. Dee waxay yidhaahdeen, "Nimankan waxbaba keeneen, dariskeenniina waa kan ninka at least suuq duurku galaya, xaabu keenaya, iibinaya raashin, reerkiisa uu ka adkaado, waa ladan yihin oo iyagiiban maalin walba dee luflufkii hambada ka soo qaadanayna." Deetana nimankii baa lagu kacay. Waxaa dhacay, nimankii baa ogaaday dumarku halkii ka kacsan yihin inuu yahay ninkan xaabada soo qaadaya. Deetana nimankii baa tashadoo yidhi, war niyo heedhe, anna xaafadda laga kacad ma laga kacad ma laga. Dabeetana waxay yidhahdeen, war ninkan sidaan xaabada uga joojino maaragtay dee dumarkii inoo qayladan iyo buuqan inooga daayaan, in propaganda suuqa u gelino. Deetana wax suuqa loo geliya, haa, waa xaaboole, waa dibjir, waa uraya, ma maydho, ma bedesho, waqtigii ma helo, caynkan sidan, dadka ma soo dhex galo, meelaha duurka ku jira, waa nin waana babada, wixii baa loo geliyay. Naagtii ayaa warkii soo gaadhayo, naagihii kalaa dee ku qaylqaylin, ninkaagu uraya, waa caynka, dadka ma xog kama ogo, dadka ma soo dhex galo, waa caynkan, waa nin waana dheertiyo caynkan sidan. Naagtii baa yara kacday oo ninkii yara saniftay. Ninkii baa wuxuu ogaaday in dadkii warkii soo gaadhay. Dabeetana wuxuu ogaaday in arrinkan laga dambeeyo oo lagu diraya naagtiisii. Naagtii buu soo kaxeeyey, dameerkii buu suuqu la soo dulmaray. Deetana intuu dameerkii koray ayuu yidhi, hoggaanka qabso, waa kanoo hooyo, ilo igu wad. Laba nin baa ka hor yimi, arbahalkan xayawaanka nacaskaa baleega. Intuu isagii koray buu naagtii yidhi, igu kaxee. Dabeetana wuu ka degey. Naagtii buu yidhi, nabal adigu fuul. Isagii baa hoggaanka qabtay. Laba nin oo kalea ka hor yimi, bal bahalka nacaskaa baleega. Intay dameerkii fuushay bay tiri, adigii ilugee, naabal soo deg. Deetana haddana way lugeeyeen dameerkiiyo bila waxbaa. Bal bahalka bal dadkan doqomada baleeg iyagoo dameer haysta lugaynaya. Naabal ina wada saar. Labadoodiiba haddana koray. Haddana bal arwaaxan axmaqiinta, laba kale kaga hor yimi, arwaaxan axmaqiinta, ar naftiinu kale leeyahay, xayawaanka Ilaahay iskaga dega. Wuxuu yidhi ninkii, naagtii buu ku yidhi, soo ma aragtid, anaa koray waxbay ka sheegeen, adaa koray Waxbay ka sheegeen. Waynu ka degnay, waxbay ka sheegeen. Waynu wada kornay, waxbay ka sheegeen. Ummaddan waa iska sidaa, waa iska hadaluun, waa xaasidiin, waa iska hadlaan, waa munaafiqiin. Waxba dheg ha u dhigi. Iminka taa waxaan uga jeedaa Cabdirasaaq Teera haddii xukuumadda laga siin lahaa xil, waa la muraar dilaaci lahaa. Waxaa la odhan lahaa iyo kuwa kaleba waxaa la odhan lahaa reer hebel baa shaqo lagu siiyey, qabyaalad baa lagu siiyey, waa nimankii Laascaanood galay, waa caynkan, waa sidan, bababababa, muraar dilaac dhulkaa lasla dhici lahaa. Hadda eega, hadda xukuumaddu waxay dooratay nimankaa inaan waxba la siinin. Cafiskanna sida loo cafiyey ina Khadar Laangare, sida loo cafiyey Muuse Biixi, sida loo cafiyey inankiisa, sida loo cafiyey isaga laftirkiisa oo hodheel loo furay oo xoolihii ummadda cashuurta loogu furay oo hodheelkii ka kacay. Halkuu ka qaylinayaana horta waa halkaa. Halka labaaduu ka qaylinayaana waxa weeyaan, bal waxaan idin tusayaa qabyaalad buu ka sheekeynayey iyo qurune. Axmed Maxamed Muuse Biixi iyo ina Cali Daarood baa waxay tageen Jabuuti oo Soomaaliya ka xum. Kamuu hadlin. Videogaa dhammaysta, wuu ku jiraa YouTube, meel walbuu ku jiraa. Xoogaal miyaa mise Xogdoon bahalka ayuu ku jiraa, kasoo daawada. Hadda isuga Xogagaal baa la yidhahdaa ninka waraysanaya. Xogagaal, Xogogaal Facebookiina ku qoro, ka dhegeysta full video. Kamuu hadlin. Qabyaaladna wuxuu doonaya, wuxuu leeyahay qabyaaladna kama sheekaynayo isagaa qabyaalada. Markaa wuxuu isleeyahay diversion ku samey ina Cali Daarood iyo Muuse Biixi inankiisii tagay Jabuuti. Kamuu hadlin, muu soo hadal qaadin. Taa halkaa idhigo soo noqon doona. Marka Teera xil xukuumaddii ma sinina naga joog bay yidhaahdeen. Wuu cararay, farsamuu keenay. Xukuumaddiina waxa weeyaan sidaa loo cafiyey Muuse Biixi, sida inankiisa loo cafiyey, sida Khadar Laangare loo cafiyey, sida Nuux Taani oo Laascaanood iska weeraray, sida Nuux Taani iyo Muuse Biixi oo laga qabsaday 500 oo maxaabiis, 400 oo maxaabiista, 500 oo gaaro tigniga loo cafiyey, qaranku u cafiyey, sida Muuse Biixi oo gawaadhidii madaxtooyada dhacay oo la iska cafiyey ayay la mid yahay Teer horta cafiska. Taas waa qodobka koowaad. Ta kale ka sokow, Teerra wuxuu yidhi xukuumaddii waxay tiri waxba ku siin mayno. Waxa weeyaan farsamuu keenay. Daadeer ninkani kharash baa ku baxo, waxbaa la baray. Daadeer ninkan waa la soo korinayey. Daadeer ninkan reeruu leeyahy. Daadeer ninkan masaariif iyo biil buu u baahan yahay. Farsamuu keenay oo wuxuu yidhi war shuqul idinku darsan maayo, haddaad cafiseen waad fiicantihiinoo. Buug buu qoray, video buu sameeyey, documentary buu sameeyey, Hargeysuu ku qabtay, Booramuu geeyey. Waa tabtaa aan sheegaya markaa dameerka la koray iyo markaa ay ka degeen iyo markaa ay wada koreen iyo waa tabtaasoo kale la qayliyey. Halkan markuu ka tegey haddana farsamuu keenayoo buug buu qoray. Ilaahayow muu shaydaan ku qoro, Ilaahayow muu Xasan Sheekh Maxamuud ku ammaano, Ilaahayow muu wuxuu doonaya sameeyo. Waa ganacsada ninku mar hadduu buug qoro iibinayo, meeshan umuu tegan siyaasad dowladeed, xil dowladda umuu haynin, waxbana umuu habinin. Buug buu qoro, buug buu iibinayo, farsamuu keenayo reer Soomaaliya buug ku xisaabsan buu keenayo. Dabeetana sidaa Oomaar kalluunka u geeyo, ganacsatada u geeyo Puntland, ganacsatada u geeyo Xamar, sidaa Dahabshiil lacagaha u geeyo, daaraha uga dhistay, sida ganacsatada kale ee reer Sheekh ama reer Somaliland, Koonfur iyo Soomaaliya iyo Puntland u geeyaan ganacsiga ayuu buuggiisi isna u geeyey. War macee baa taas? War haddii qarankii uu ka tegey oo uu yidhi mar haddii lay tirinayo inaan Laascaanoo tegey oo lay saamaxay, shuqladiina geli maayo, xilidi ka dooni maayo, laakiin waan xoogsanayaa uu yidhi, war macee baa? Buug baan iibinaya, waa shaqaysanaya, masaariif baan u baahanay. Yaa baan isku dhaarshay, taas ma khalad baa? Nin kale waa khalad oo aniga iisoo sheeg maxay khalad ku tahay, bal ii sharax. Adeer ninkan wuu shaqaysanaya, farsamuu keenay. Haddii isaga hodheelkii lacagta ummadda canshuurta hooyada basasha iibinaysa hodheel looga furay uu ka kacay, ilaa xaaraan ma barakowdo, xaaraan horumar ma yeelato, uu ka kacay, ma wuxuu ku qamaamayaa ninkaa Ilaahay wax baray ee tacliinta baray ee hadduu Allaba qadarkeeda leeyahay ee buugta iibinaya ayuu ka xun yahay? Xaasidnimo, xaasidin idaa xasada. Waar hadda eega, hadda waar u geeya, daaqadda uga geliya, waar u geeya wasiiradan iyo dowladdan uu aflagaadeynayo, war Teere u geeya, war cid walba ay khusaysa u geeya. Eeg hadda, taa waxaa kaaga sii daran, Buurmadow waa la weydiiyey, daawada videoga, inkastuuna siduu ugu tigtiigsanayo oo uu jeebka ugala soo baxay. Waxaa la yidhi salaadiintan ka bilaabayna. Wuxuu yidhi ii yaran kaadi. Hadda Teeruu iska koray, siduu Teere ugu tigtiigsan uu ku dhici kari waayo, kuma dhaco inuu Buurmadow wax ka sheego, waayo de waa la dhirbaaxaya laayo qoladan waa dhegweyn, ma fahmaysin? Dulqaadkoodaa badan, waa dhegweyn, waa xoolo. Bari horaan sheegay, si walbana waa loogu socdaa ilaa ay kacaan. Waan sheego 100-kii sane mar kacaan, 30-kii sane mar kacaan. Markaana waxa weeye abtiyaal, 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 maanaadii xoog weyneed baa lagu waashaa. War hadda eeg hadda, marka ninkan aan ka hadli waaye Maxamed Muuse Biixi, ina Cali Daarood oo Jabuuti jooga oo cadowgii Somaliland ugu weynaa ee Africa Unionka dacwadda ka qorayey, Ee islaamiga Carabta, Jaamacadda Carabta ka qoray, ee islaamiga ka qoray, ummadul islaamka inaga dacweeyey, oo IGAD inaga dacweeyey, oo United Nation inaga dacweeyey, nimankii tegey kamuu hadal. Taa waxaa kaaga sii daran sidan iminka dhulka iskula dhacayo muraar dilacsiyay. Tiktokerkan waa tiktoker, dee anagu siyaasina oran maynee, waa tiktoker anagoo kala xayraane, anaaba yara dhaamo oo marmar yara degane. Midda kale, anigu waxay waa xalaal, xalaal baan ka hadlaa anigu xaq baan ka hadlaa. Anugu hunguri kama hadlo, hodheel lay fura kama hadlo, hotel lay fura kama hadlo, shaqo laysiina kama hadlo. Baalkana subscribe iyo like iyo ficiista oo dhan baba weydiistaba, share baan weydiistaa. Sharekana waxa weeyaan waxaan dalaya in dadka loo diro. War hadda eeg hadda marka, bal Ilaah baan isku dhaashee, markuu Muuse Biixi fadhiyey waxaa jiray fanaaniin la reer ah, Xamar tegi jiray, soo shaqaysan jiray, soo noqon jiray. Nimco Abwaan Qorane iyo fanaaniinta kale Garxajisna waa la xidhi jiray. Weli isagoo soo fadhiistay maad aragteen? Laascaanood ba iyadoo waxa weeyaan sharciga dastuurka waxa ku yaalla marka meel dagaal la qaadayo in baarlamaanka lasoo mariyo oo madaxweynuhu permission u haysto, saddexda dhardhaarba lasoo weydiiyo. Without no permission baa dagaal lagu qaada Laascaanood. War ninkaasoo ka hadlaya maad aragteen? Mad la baalkiyey. Soomaaliya hadday ceeb tahay, Soomaali Channel buu ka shaqayn jiray, wuu iska oohin jiray, isoo oran jiray maskaxdeedana way wareertay, isagoo dumar googarada iyo nigiskood ka sheekeynaya. Isu ku leeyahay qabyaalad may, qabyaalad ka sheekeyn maayo. Maxaad uga hadli weyda Muuse Bixi inankiis? Maxaad uga hadli weyda Cadaaro haddaad qabyaalad ka hadlayn? Kaasoo miidhan ayaa intuu kaarku u xoqo waa dabeecadii yaqaaniin. Faysal Cabdi Botaan baa lugta la jaray, caynkana la sameeyey. Ciidankii la dilay ee u dhaawacmay muxuu dareemayaa? Ciidankii dhaawacmay ee la dilay, ninkanaad ku tiigtiigsanaysid, ilmaadeeradii rumaa ku jira, adeeradii baa ku jira. Kuwa u dhintayna waa kuwaa weeyaan, kuwa difaacana waa kuwaa weeyaan. Adigu xaggaad difaacdaa? Adigu xaggaad joogtaa? War waxaanaad xoqaysid, askartanaad xoqaysid, ilmaadeeradii baa ka mid ah. Intuu waddanka Turkigu qabta aduu maad qaban, Turkaana uma qaban. Been iyo munaafaqad baad iskugu sheekaynaysa. Qarankanina wuxuu la degilaayay waa dadka noocaas ee xoolaha ummadda ku mamay. Inta ummaddaana wuxuu ku leeyahay, haddaad daawataan, Cabdiraxmaan waa inuu salaadiinta wada xidhxidho, waa inuu wada dad xidho. Waxa weeyaan waa jar baa looga tallaabaya, nasteexu iska dhigay inuu wada. Cabdiraxmaan buu doonaya dhiidh cagaa gala, inkasta haddii Cabdiraxmaan maqlayn, xukuumaddu maqlaynin. Haddii Cabdiraxmaan cid uu xidhayo, kii boodhi gaarkiisa dilay maalmihii mudaharaadka oo in adeerkiyaa jooga uu dallacsiiyey, kaasuu xidhi lahaa. Kun jeer hore waa sheego ku celceliyey, laakiin Cabdiraxmaan dhegeysan maayo. Dhiirina caga looma gelin karayo, suldaan la xidhayaana ma jirto. Somalilandna halkaa waxay ku gaadhay waa salaadiinta iyo wadaadada gadhka dheer leh ganacsiga haysta ayay ku gaadhay, cashuurta bixinaya. Kuwa ummadda u gargaara markay abaartu dhacday lacagta laga soo ururiya waa iyaga. Kuwa marka la isqabsado waa salaadiinta. Munaafaqad intaa leeg, ninkaa weyne intaa leeg oo odayga ah ayuu halkaa la soo fadhiistay kaadh xoqid iyo xukuumadda in waayo xukuumaddii hore caagluu ahaa, lacag buu ku qabay. Halkuu waan garanayaa anigu ku haysto salaadiinta. Waxa weeyaan, Muuse Biixi maxaad uga hor timaadeen? Mishaharkii baa naga go'o, xayraan baa noqono, meheradii baa kacday. Waad fahamtay baan umalanaya. Waran waxaan idigu soo gabagabaynayaa, anigu mar kasta oo munaafaqad halkaa lala yimaado, munaafaqadda waa necba. Anigu waa sharaxaya qofka gubanaya wuxuu la gubanayo iyo wuxuu la qaylanayo. Halkaas ana soo farsan, anna waa sharaxaya. Intaasan baan isku ognahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War qof walbo khusaysa daaqadda uga geliya.